السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kiliibkan kaga hadlayaa dhowr arrimood oo yaryar oo maaragtay isdhexyaaca. Dhowr masalaan doonaya inaan isku yara taago oo dhammaan dee inoo ah faa'iido inoo ah. Arrinta ugu horeysa aan ka hadlaya waxa weeye, dad badan baa waxay ku andacoonayaan safarada madaxweynuhu way fara bateen. Lama odhan jirin madaxweynayaashii hore, lama odhan jirin safaradooda way fara bateen, iyagoo maalin walbaba bixi jiray. Waa soo caawu soo galay, habeen dambuu baxay, saa dambaa lagu soo dhaweeyay garoonka, maalintii ku xigtay haddana waa lagu sii wadacay. Waxaasaa dhici jiray. Kumana tegi jirin badanaa safarada ay tagaan, kuma tegi jirin, lama ay kulmi jirin dowladaha ay u tagaan madaxdooda, lama kulmi jirin. Safaro iska caadiya bay iska ahaayeen oo iyagu iska hadday ugu bataan NGO yaryar oo meel ku shiraya iyo inay shirarka kala soo qayb galaan ayay u badneen, ama dana khaasa iyo waxaas. Hase yeeshee madaxweynahanu waxaad moodaa isagu arrin uu ka hadlay in loo qabsaday oo dad dan leh ay qabsadeen, dad badan oo maaragtay magarataana laga dhaadhiciyo, afka loogu rido. Markuu madaxweynuhu doorashada maaragtay isu soo taagayay, wuxuu yidhi safarada badan waan joojinayaa, arrimaha dibadda wasiir arrimo dibadeed baynu leenahay. Intii baa la qabsaday, kuwii baa bunbuniyey. Marka dee xumaatada doonaya ee qarandumiska ah ayaa bunbuniyey arrintan, dadkii kalena oo wax magaratada afkay ugu tuureen. Waxa weeyaan ilaa iyo hadda safarada uu baxay madaxweynuhu safaro muhiima bay ahaayeen oo loogu yeedhay, maaragtay la casumay. Siduu sheegi doono kiliibkan soo socda aad ka arki doontaan, dhammaan kharashka ku baxay dowladihii u yeedhay oo u tegay ayaa qabay. Muhiim bayna u ahaayeen dalka, maadaama uu markaa dowladda de wax badan oo ay u baahnayd bay kasoo faa'iidaysanaysay dalalka. Casuumad madaxweyne loo fidiyeyna wasiir alkhaarijiya ma qaban karo oo ma tegi karo. Casuumadda madaxweynaha loo fidiyey mana dhici karto in halkii madaxweynaha casuumaddii loo fidiyey inuu wasiir alkhaarijiya tago. Marka dadku, xataa dadka qaar baan heykalka kala aqoon, ma ogtahay, dowladda, dowladnimada aan kala aqoon. Nin mar dhexaasa weydiiyey su-aal qolaha barnaamijkii Fagaaraha oo arrimaha dib u heshiisiinta iyo lagaga doodayay baa mar dadkii su-aalaha weydiinaya waxaa ka mid ah nin isa soo taagay oo yidhi madaxweynuhu waxaanu aragnaa inuu shaqadii wasiirka arrimaha dibadda uu faraha kula jiro, waayo safaradan uu baxayo oo dhan dee wasiir khaarijiyaha inay qabto. Waxaa weeye ninkaasu ninaan garanayn yacni haykalka dowladnimo ayuu ahaa. Meel madaxweyne lagu casumay ma tegi karo wasiir khaarijiya. Badanaa wasiir khaarijiya wuu raacaa, wuu la socdaa, dhigiisa ayuu markaa la macaamilaa. Marka may ahayn safaro uu maaragtay isagu waxba ka qaban karo wasiir khaarijiya. Marka waxaa weeye dadka warnimo yahow, madaxweynuhuna waxaad moodaa arrimaha kan aad waa fiican tahay inuu uu yaro dareemay inay dadku moogtahay ku hadal bateen. Waa fiican tahay madaxweynuhu inuu guuxa shacabka la socdo oo waxa laga sheegayo uu la socdo, waa arrin wanaagsan. Laakiin marka ay arrimuhu yihiin arrimo aan macquul ahayn oo ma ogtahay dee ka badbadina, marka madaxweynuhuna inuu taa dhegeysto looma baahna. Waxa weeyaan danta qaranka inuu u shaqeeyo weeye. Dadka maaragtay qarandumiska ah iyo waxa inuu hadaladooda kusoo maaragtay qaato maaha. Marka inuu dareemayna madaxweyne waxaad ka garanaysaa kilibkan dayara daawada.
Mudanayaal iyo marwooyin, runtii aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ay tahay inaan kala soo qayb galo caawa kalfadhigii koowaad oo idin xirmay. Runtii baryahan dee warku waa iska socsocdaa. Waxaan leeyahay ninkii Maxamed Cabdullaahi ah oo aan safarka jecleen oo diyaaradaha shacabka qaadan jiray wuxuu arkay diyaaradihii private-ka ahaa, safarkiisi waa batay. Runtii safarkii waa sax, Safarkan macno badan uu leeyahay oo adiga shanta safar aan galay macnooyin badan ay leeyihiin. Macnaha ugu horeeya oo muhiimka idiin sheegaa, runtii sidii aad wax u samayseen caalamka waa soo jiidatay. Waxay muujisay Soomaaliya waxay ahayd meel runtii ceebteeda iyo foolxumadeeda adduunkao dhan ciddii rabtay inay wax isu sheegto ay tiraahdo Soomaaliya daya levelkaas yaynan gaarin. Macnaheedu waxay tahay dadkan waa dad xun, yaan lagu dayanin. Electionkii hadda aad samayseen runtii wuxuu noqday election historic ah oo caalamka, weliba khaasatan caalamu carab, ay yidhaahdaan Soomaaliya aan ku dayanno. Maxaa yeelay si wuxuu u dhacay aad u qurxoon oo peaceful ah, saddex madaxweyne oo kala horreysayna gacmaha ay isku qabsadeen oo ay muujiyeen solidarity iyo walaaltinimo iyo inay ka shaqaynayaan danta dalka iyo dadka ay ka shaqaynayaan. Caalamul carab waxay dareemeen marka annaga waa dhab, waa burburnay, dhibaatooyin badan nagu dhacay oo runtii dee caalamku waa nala yaabay muddooyin badan, laakiin taas waxay noqotay wax taariikh ah oo la yidhaahdo Soomaali dad jiro waay, waxa looga daydo, iyo shacabkii na taageeray. Intaas markay caalamka arkeen, caalamka marka na daneynaya waxaa galay marka Soomaaliya waa istaagtay ee hala gacan qabto. Kulli safaradan galayna safarre la casumeeyay ahaayeen oo diyaaradahooda la ii soo diray oo weliba hadda kuwa ii yaalaan oo aan dib u dhigaayo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, wax kalena ma aha, waxaa weeye taageeradiinna iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waaye. Ma aha Maxaa Cabdullaahi Maxamed.
Waad aragtaan, madaxweynuhu wuu dareemay. Marka madaxweyne waxaanu leenahay, madaxweyne, safaradii aad ku baxdo oo dhan muhiim bay ahaayeen, waa lala socdaa, kuwa lagama maarmaana bay ahayd. Marka dee maaha safaradaanu kaala dadku kaala hadlayaan kuwaas oo kale maaha, laakiin kuwii bilaa macnaha ah ee iska cararka ahayd unbaa dee dadku ka hadlay. Dadkana waxaan leeyahay, war dee madaxweynaha ka qallay, ka qallay, madaxweynaha inoo shaqeeya, dee ka qallay madaxweynaha iyo dowladdaba, dee ka qallay arrimaha wixii toosin u baahan ha laga hadlo oo ha laga hadlo oo ha laga sheekay. Laakiin dee wax caynkaas oo kale marka waxay noqonaysaa dee wixii sax ahayn ba inaan hadhow ka hadli karayn haddii waxyaabaha caynkan oo qaldan laga hadlo, wixii sax ahaynna ka hadli kari mayno. Marka madaxweynaha laga qallayo arrintaas maaragtay aan ka hadlay, taa halkaasaan ku dhaafaya. Arrinta kale aan ka hadlaya waa dhibtan dalalka Carabta dhex taalla. Runtii qaraarkii iyo go-aankii ay qaadatay dowladda Soomaaliya go-aan sharaf leh buu ahaa, waynuna ka faa'iidnay, waana layna ku ixtiraamay, adduunka oo dhan bayna ku ixtiraamay. Waxaa ugu horeeya kuwayna ku ixtiraamay kuwii iyagu doonayay inaynu raacno ayaa ina ixtiraamay. Marka waxa weeya waa layna ku ixtiraamay, laakiin Soomaalidu yaanay u bedelin si kale. Dowladdu mowqif dhexdhexaada bay qaadatay, kuwana kama soo horjeedo, kuwana kama soo horjeedo. Marka waxaad moodaa dadka qaar warbaahinta iyo in loo fasirayo inaynu dhinac noqonay, dhinac ma noqon. Mowqif dhexdhexaada bay dowladdu qaadatay oo maaragtay dadka haddii arrimahooda wax laga qaban karo oo dib u heshiisiin iyo wax loo samayn karo ay ka qayb qaadato, haddii kalena dhexdhexaad ay ka ahaato. Saas ayay ahayd. Marka dadka ha u bedelina inay dowladdii ay dhinac raacdo. Runtii waa la isku dayay oo dee dabcan qolo waliba way ku maaragtay inay ku kaxaysatay doonaysaa. Marka dowladdu mowqif wanaagsan bay iska taagtay oo sharaf leh. Xataa maaragtay cadaadiska dee la saaray waxaaba igu maqaala ah, ninkasaan dee runteeda ogeyn, laakiin waa arrin dee kolley qiiqaan dab ka dambayni ma baxo. Waxaa la yidhi 80 milyan baa loo keenay madaxweynaha oo si uu qolada tan maaragtay faraha badan le u raaco. Runtii waxaa qoray jaraa'id carabaa qoray oo fara badan baa qoray hadalkaa. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu 2 saacadood oo shira oo arrintaa loola tegey, ugu dambeyntii madaxweynihii wanaagsanaa ee shariifka ahaa wuu diiday arrintaa, wuu diiday, wuxuuna ka doorbiday inuu dhexdhexaad noqdo. Waa arrin sharaf leh wey. Marka waxaan 80-ka milyan bay soo jiiteen, waxaan idhi war meeshan arrintan waxay timi, xiisadan waxay timi, way soo raagteen xilligii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay waddanka, way ku haboonaan lahayd ya 80 milyan oo Xasan Sheekh loo keeno ka waran.
Horta loomaba keenin 80 milyan looma keenin Xasan, 10 iyo 5 iyo waxaankaasaa lagu eegi lahaa haddaaba bilaash lagaga dhamaysa. Marka waxaan Xasan bay arrintan ku habboonay runtii. Xasan yaa laaluush qaatay, yaa laaluush bixiyey, yaa eex galay, yaa musuq oo dhan aabaheed ahaa, yaa sharaf darro oo dhan soo xambaartay. Wuxuu ahaa shaksiyad, yani Madaxweyne Xasan Sheekh shaksiyad aanayna soo marin ama adduunkaba aan soo marin buu ahaa. Ya shaksiyad fasaad oo dhan aabaheeda buu ahaa. Marka Ilaahay baanayna ku siman inuu waqtigan isagu uu sii ahaado madaxweyne. Ilaahay buu naga dhigay, meel xun baynu tegi lahayn. Dowladdu way ku mahadsan tahay mowqifka dhexdhexaadka ah ee qaadatay, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana lagu qadarinaya. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Ta kale aan wado aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, dowladdu waxay dagaal tiri waxaanu ku qaadaynaa dagaal dhinacyo badan: musuq maasuqa, qabyaaladda, shabaabka, mawduucyo caynkaas bay tiri baanu dagaal ku qaadaynaa oo la dagaalamayna. Waxaan leeyahay waa sax, waa arrimahaas in lala dagaalamo way tahay, laakiin waxyaabo kale ku dar, ha lagu daro waxyaabo lagama maarmaana oo runtii maanta aynu u baahannahay ha lagu daro. Waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan fusuqa. Waddankii fusuq baa kusoo badanaya. Fusuqu intuu jirona, ama rumaysta ama ha rumaysanina, shabaabna lagama adkaan karo. Kuwo kale oo maanta aan xag jirahayna waa ku biiraya. Intuu fusuqu sidaa yahay waddanka waxaa wax laga xumaado meeshii dowladda timaado waa fusuqmaya. Marka dowladdu waa inay isku hawshaa oo fusuqaan. Berigii hore meelaha nabadda ah ee sida Somaliland iyo Puntland iyo dhulkaasaa fusuqu ka bilaabay. Markii dowladdu federaalka ay ku guuleysatay oo Xamar degtay ayaa fusuqa Xamar la bilaabay. Mid aan yacni caalamka ka jirin baa Xamar ka jira. Marka waxa weeyaan dowladdu la dagaalanka waa inay ku dartaa musuq maasuqa. Waxaan leeyahay fusuqa waa in lala dagaalamaa. Waa inay hudheeladan Muqdisho iyo goobaha brivatka loo leeyahay ee loo dalxiis tago waa inay lug ku lahaataa oo ogaataa waxa ka soconaya. Waxyaabahan qaraxyadan badan ee had iyo goor dhulka la bartilmaamaysto, dhulka caynka dhul waxaa lagu tuhmayo baa u badan, soo ma kale. Nimankaa laleeyahay shabaabna ay ku mashquulyiin, waxay meelaha ay tagaan waxay u tagaan fusuq bay ku ogyihiin. Kuwo kale oo aamusan hadda oo waxaa niyadda ka diidan oo baa xaqiiqa ahaan ku biiraya hadduu fusuqu sidaa usii bato. Marka waxaan leenahay dowladda dagaalka lagula jiro musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo ha lagu daro fusuqa, ha lagu daro oo kale tahriibta. Tahriibta waa musiibo qaran. Waxaadna moodaa dowladdu yani runtii inay aada uga gaabinayso meelaha. Waa inay ma aan aragtay wax majhuud oo ilaa hadda ay samaysay oo xagga tahriibta, waana musiibo qaran oo aada u weyn iyo aan la maaragtay sahashan karin. Tahriibta waxaan doonayaa, cajalada horena waan ka sameeyey oo channelkaygan waa laga helaya. Mid kale oo gaarana inaan kasoo sameeyo baan doonayaa, siiba ayaamahan dee dadkii la leynayay iyo wixii dhacay kamaan hadal anigu. Marka dib baanu dhigtay, cajalad dambe oo tan ka dambaysa insha Allah baan si faahfaahsan aan uga hadlaya. Laakiin dowladda waxa weeyaan arrintan waa inay usoo tafaxaydataa arrinta. Maxaynu xukumaynaa? Dee yaynu xukumaynaa? Dadkii waa kuwa shabaabkii, waa kuwa halkaa ku dhamaadee, ayaa la xukumaya? Marka arrinta tahriibta dowladdu ha ku darto waxyaabaha lala dagaalamayo, ha ku darto oo maaragtay dee waxa ka qabato wixii karaankeeda ah, wixii karaankeeda. Runtii wax badan bay qaban karaysaa dowladdu oo arrintan maaragtay la xidhiidha maaragtay tahriibta wax badan bay qaban karaysaa dowladdu. Marka dowladdu ha isku hawsho arrinta tahriibta iyadana. Labada arrimood baan waan ku talin lahaa in lagu daro, waana laba arrimood oo aada u muhiim ah, waa laba arrimood oo aada u muhiim oo Soomaaliya aanay la-aantood degi karin. Intaasaan kusoo koobayaa. Khayr baan idiin rajaanayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.